Jacaylkii Nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo Caaisha. Caaisha, Allaha ka raali noqday, waxay tidhi: maalin bay Xabashidu isugu soo baxeen ayagoo warmahooda ku ciyaaraya ciyaar dhaqameed. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa igu yidhi: "Caaisha, ma doonaysaa inaad daawato?" Waxaan ku idhi: "Haa, waan doonayaa." Kadib albaabka ayuu furay, anna waan daba istaagay. Garkayga ayaan saaray inta u dhexaysa garabkiisa iyo qoortiisa, dhabankaygana dhabankiisa ayaan ku qabtay. Taas waxay ku tusinaysaa siduu ugu jilcanaa iyo jacaylka uu u qabo halka uu gaarsiisan yahay. Waxay Caaisha tidhi: xabashidii ciyaaraysay markayna arkeen waxay dhaheen: "Abalqaasim wuu wanaagsan yahay," ayagoo ula jeeda Nebiga sallallahu calayhi wasallam, maadaama naanaystiisii nebigu ahayd Abalqaasim. Kadib Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa yidhi: "Ma kugu filan tahay intaan?" Isagoo u jeeda daawashada ciyaarta. "Ma kugu filan tahay intaad daawatay?" Markaas baan ku idhi: "Maya, rasuulkii Allow, ha degdegina, sug." Mar kale ayuu albaabkii istaagay, sidii ayaana yeelay. Garkayga ayaan saaray inta u dhexaysa garabkiisa iyo qoortiisa, dhabankaygana dhabankiisa ayaan ku qabtay. Halka ayaan ka daawanayay ciyaarta. Cabaar markaan daawaday ayuu igu yidhi: "Haddana may kugu filan tahay intaan?" Markaabaa haddana ku idhi: "Maya." Haddana mar kale ayuu istaagay, sidii oo kale. Caaisha waxay tiri: waxaan sidaa u sameynayay jaceyl aan ciyaarta daawashadeeda u qaba maysan ahayn, ee waxaan rabay inay xaasaska kale ee Nebiga sallallahu calayhi wasallam warkaas uu gaaro, misena ay ogaadaan sida uu ii jecel yahay aniga iyo qiimaha weyn ee agtiisa ka leeyahay. Tani waxay ku tusinaysaa sida Nebiga sallallahu calayhi wasallam uu ugu dhimrin jiray xaasaskiisii. Muuqaalkan gaarsii dad badan si uu wax uga bedelo wacyiga bulshada ee inta badan ku dhisan qalafsanaanta iyo adeega.
Machadka Imaamu Maalik waxa uu kuu soo kordhiyey qaybta online-ka oo aad ku baran karto barashada Qur'aanka Kariimka, barashada hikaada Carabiga, barashada axaadiista Nebiga iyo siirada, sidoo kaleeto barashada tafsiirka Qur'aanka iyo barashada culumta shareecada. Machadka Imaamu Maalik waxa uu diyaar kuu leeyahay gurigaaga iyo goobtaada shaqo adiga oo jooga inaad ka barato Qur'aanka iyo culumta shareecada. Fadlan kala xiriir lambar WhatsApp-ka shaashada hortaada ka muuqda.